Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maanta waa maalin maalmaheenii ka mid ah oo aan ku qaadaa dhigi doono, hadduu Ilaah yiraahdo, xisaab fasalka form 3, chapterkeeni ama cutubkeeni labaad. Cutubkeeni labaad waxaa la yidhaahdaa matrices, oo micnaheedu yahay taxanayaal. Hore waxaan usoo qaadanay cutubkii koowaad oo ahaa sets. Waxaan fiirinaynaa, hadduu Rabbi idmo, cutubkan dhammaadkiisa ama marka uu inoo dhammaado kadib, qof walboo ardaydeena ka mid ah inuu qeexi karo waxa la yidhaahdo sets. Waxaan kaloo eegeynaa in aan caddeyn karno ama ardaydu ay caddeyn karaan dhinactaxyada iyo joogtaxyada uu leeyahay taxanaha. Sidoo kale waxaan eegeynaa arday walba inuu tilmaami karo orderka ama rutbada taxanaha. Sidoo kale inuu sheegi karo ama uu tilmaami karo booska uu yaallo ku tirsanaha taxanaha uu leeyahay. Intaas ayaan, hadduu Ilaah yiraahdo, chapterka kan ku qaadaa dhigi doonaa oo aan ku qaadan doonaa. Chapterkeena koowaad ama cashirkiisa koowaad waxaa la yidhaahdaa Basic Concepts of Matrices ayaa la yidhahdaa. Waa fikradda salka u ah taxanayaasha. Cashirkaas ayaan rabnaa, hadduu Ilaah yidhahdo, maanta inaan si wacan u qaadaa dhigno, hadduu Rabbi idmo, insha Allah. Cashirka waxaan ku bilaabanaynaa activity. Marka hore activitygan qof walba si wacan ha u aqriyo, kadib ayaan bal fiirinaynaa jawaabta iyo waxa la inooga doonayo. Haddii aan bal dul marno activity-ga, wuxuu ina leeyahay: A wholesale company supplies four kinds of fruits. The table below shows the amount in units of the various types of fruits, okay, were supplied to the three shops on a certain day. Okay, examplekan wuxuu ina leeyahay company ayaa wuxuu isticmaalay ama uu bixiyey afar nooc oo ka mid ah qudaarta ama fruitiska ka mid ah. Dabcan sida shaxdan noogu qoran, waxaan haysanaa saddex shop: shop A oo aad aragtaan, shop B oo aad aragtaan, shop C oo aad aragtaan, iyo nooca qudaarta mid walba tirada uu soo saaro, uu ka soo saaro qudaarta. Tusaale ahaan, banana wuxuu soo saaraa shop A 11 ayuu soo saaraa. Mangoes wuxuu soo saaraa shop A 89 ayuu soo saaraa. Papaya wuxuu soo saaraa isagana 13. Pineapple wuxuu soo saaraa isagana 8 ayuu soo saaraa. Halkaa waa soo saaridda ama shop A marka la joogo. Shop B haddii aan ku laaban, isaga waa 31, sidoo kale eber, sidoo kale 20 iyo yani mango maba soo saaraa loola jeedaa eberka. Bal sidaa ha loola socdo. Haddii aad aragta eber, waxaa laga wadaa ma soo saaro ama lagama helo ama waxyaabaha uu iibgeeya ka mid ma ahan. Sidoo kale haddaan eegno pineappleka, wuxuu ku leeyahay 5. Ka wuxuu ahaa shop B ayuu ahaa. Haddii aan C isagana dib u fiirino, waxaan haysanaa 22, waxaan kaloo haysanaa 55, waxaan kaloo haysanaa papaya oo isagana 34 ah, waxaan kaloo haysanaa pineapple oo isagana 3 ah. Marka su-aasha maxay tahay? Su-aasha waxay tahay, waxaa laynaga doonayaa inaan u muujino hab taxane, inagoo ka faa'iidaysanayna dukaamadan iyo waxyaabaha ay iibgeeyaan ama ay bixiyaan. Si aan taxane ahaan ugu muujino, waxaan ku qasbannahay taxanaha marka hore inaan bracketyo isticmaalno, kadib aan waxa aan haysano ama xogtan la ina siiyey aan bracketyada dhex dhigno. Marka waxaan samaynaynaa 2 daqiiqo oo aan idinku sugno waxa aad soo saartaan. Waayahay, waxaan filayaa labadii daqiiqo inay noo dhammaatay, qof walbana uu hayo jawaab ama waxa uu soo saaray inay tahay Wixii loo baahnaa iyo in kale. Bal halka kan aan ku eegno. Marka xogtan aan u isticmaalayno as a matrix, taxane ahaan markaan u isticmaalayno, ardayahay, marka hore waxaan furanaynaa qoys, qoyskaasoo noociisu uu yahay sida meesha ku cad ama sabuuradda korkeeda inoogu cad. Sida ayaan qoyska u samaysanaynaa. Qoyskan dhexdiisa waxaan geli doonaa xogtii aan haysan oo dhan. Xogta aan haysanay markii aan u nimaano dukaanka koowaad, waxaan haysanaa 11, waxaan haysanaa 89, waxaan haysanaa 13, waxaan haysanaa 8. Ka waa xogtii aan ka helnay shopkii koowaad ama shop A. Haddii aan u gudubno B ama shopka labaad, isagu waxaan haysanaa 31, waxaan kaloo haysanaa 0, waxaan kaloo haysanaa 21, waxaan kaloo haynaa 5. Haddii aan u gudubno shopka ugu dambeeya ee C, waxaan haysanaa nambarkiisa hore, waxaan haysanaa 22, kan xiga waxaan haysanaa 55, nambarka xiga waxaan haysanaa 34, kan ugu dambeeya waxaan haysanaa 3 ayaan haysanaa. Okay, intaas ayaa inoo muuqata waxa aan helayno. Marka xogta aan ku muujinayno as a matrix aan u muujinayno, sidaas ayaa la inaga doonayaa. Bracketyada marka nooca hadda meesha ka muuqdana waan isticmaali karnaa. Waxaan kaloo isticmaali karnaa bracket uu noocaas u eg yahayna waan isticmaali karnaa, oo sida qoysaskii caadiga oo aan garanaynay bracket u egna waan u isticmaali karnaa matrixkeena. Halkaa marka activity-ga koowaad waxa la inaga rabay ayaan ku helnay. Okay, taxane maxaan ku qeexi karnaa marka? Marka aan rabno inaan qeexno taxane, waxaan ku qeexi karnaa ama u qeexi karnaa sida soo socota. Waxaan leenahay taxane waxaa la yidhaahdaa waa a set of numbers arranged in rectangular array with rows and columns is called matrix. Plural matrices. Such an array is enclosed by a bracket. Each of the value containing the matrix is called an element or an entry of the matrix. Marka inta taa maxaa loola jeedaa? Maxay tahay qeexitaanka la ina siiyey? Okay, qeexitaanka la ina siiyey wuxuu inoo tilmaamaa marka hore matrix waxa la yidhaahdo. Matrix waxaa la yidhaahdaa waa taxane u qoran qaab leydi ah, kaasoo ka samaysan tirooyin, tirooyinkaasoo aan u qori karno nidaam ah dhinac tax iyo joogtax aan u qori karno. Marka matrix markaan nidhaaho waa singular, marka aan jamac ka dhiganna s ayaan raacinaynaa, matrices ayaan leenahay. Marka nidaamka noocaas oo kale ah waxaan kusoo oodaynaa bracketyo noocyada u eg ayaan kusoo oodaynaa. Okay, bracketyada noocaas oo kale ah ayaan ku oodaynaa. Marka qiimo kasta oo ku jira matrixkeenana waxaa la yidhaahdaa element ayaa la yidhahdaa. Qiimo kasta ama ku tirsano kasta ee matrixka gudihiisa aan dhex dhignaahi waxaan ugu yeeraynaa magaca element, ama waxaan kaloo dhihi karnaa entry of the matrix ayaan kaloo dhihi karnaa. Okay, usually denoted a matrix by a capital letter. Had iyo jeer ama badanaaba matrix marka aan rabno waxaan sumad uga dhignaa xaraf weyn sida A, B, C. Xaraf weyn ayaan u isticmaalaynaa matrix. Okay, intaa waxaan filayaa inaan isla garanay. If a matrix has m numbers of rows, haddii taxanaheena marka kaa uu ka kooban yahay dhinac taxyo tiradooda gaaraya m. M waa in general, dhinac taxyadii ayaa la general garaynayaa. Marka dhinac taxyadii ayaa waxay inoo yihiin m numbers, tiradooda m ayay gaarayaan, of rows oo dhinac taxyo ah, and sidoo kale n numbers of columns, dhinac taxyo ama joogtaxyo iyagana gaaraya tiro ahaan n gaaraya. The order of the matrix, rudbada markaa taxanaha uu leeyahayna wuxuu noqon doonaa m by n. Calaamada dhexda ku jirta ee isku dhufashada u eg waxaan u aqrinaynaa by. Marka waxaan leenahay waa m by n. Sidaas ayaan ku sheegaynaa taxanaha orderkiisa. Marka halka kanna waxaa laynoo tilmaamayaa qaabka aan u sheegayno ama u tilmaamayno taxane. Taxane si guud marka aan rabno inaan magacaawno, magaca aan siinayno wuxuu noqon doonaa xaraf weyn. Sidoo kale taxanaha markaan xarafka weyn siino, waxaan rabnaa waxa gudihii ku jira ama entrieska orderkiisa ama habku u qoran yahay inaan sheegno oo aan nidhaaho how many rows and how many columns in the matrix. Taxanahaas imise dhinac tax ama imise joogtax ayuu ka kooban yahay. Markaana waxaa la yidhaahdaa order of the matrix aa la yidhahdaa. Marka aan rabno inaan sheegno number of columns and number of rows that has a matrix, markaan rabno inaan sheegno, waxaa loo yaqaanaa order. Orderka marka waxaan usoo qaadan karnaa m by n ayaan orderka u qaadanaynaa. Okay, haddii aan u gudubno exampleka kan, waxaan haysanaa laba matrix. Matrixka hore waxaa loo bixiyey magaca A ayaa la siiyey, matrixka dambena waxaa la siiyey magaca B. Wixii aan sheegaynay oo dhan halkan ayay noogu wada muuqan doonaan. Matrixka A xubnihiisa waxaa ka mid ah 3, waxaa ka mid ah 5, waxaa ka mid ah -4, waxaa ka mid ah 0, waxaa ka mid ah 1, waxaa ka mid ah 9. Xubnihiisa waayo kuwa waxaa loo yaqaanaa elements of the matrix ayaa la yidhahdaa. Waa ku tirsanayaasha taxanaha uu leeyahay ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaan u gudbaynaa matrixkaas orderkiisa inaan sheegi karno. Orderka waxaa la yidhahdaa how many rows and how many columns has the matrix. Taxanahaas inta joogta iyo inta dhinactax uu leeyahay ayaan waxaan ku magacaabaynaa order. Okay, halkan marka si fiican ila soco, si fiicanna u eg. Marka aan rabno taxanaha dhinactaxyadiisa inaan sheegno, dhinactax waxaan ula jeednaa safafka. Kan waa saf, kanna waa saf kale. Marka matrixkan dhinactaxyadiisu waxay noqon doonaan laba dhinac tax. Marka inta hore oo dhan halay isku yihiin, wixii safkaas ku jira waa hal qayb, inta hoose oo dhan wixii ku jirana waa hal qayb. Marka wuxuu leeyahay laba dhinac tax ayuu leeyahay taxanahaas. Marka aan rabno joogtaxiisana inaan sheegno, inta hore waxay inoo noqon doonaan hal joogtax ayay inoo noqon doonaan. Okay, intaas waa hal joogtax. Joogjoogaan u fiirinaynaa markaan. Inta kale oo ku xigtana waa joogtax kale, inta kale oo ugu dambeysana waxay ii noqon doonaan joogtaxa ugu dambeeya. Marka matrixkan markaan joog u fiiriyo, saddex joog ayuu yeelan doonaa. Therefore orderkiis wuxuu noqon doonaa laba dhinac tax iyo laba joogtax. Okay, halkaa marka waxaan leenahay then the matrix A, which consists of 3, 5, -4, 0, 1 and 9, has, okay, two rows and three columns. Matrixkeena wuxuu leeyahay laba dhinac tax iyo saddex joogtax ayuu leeyahay. Joogtaxyada way inoo muuqdaan oo waan aragnaa. Dhinac taxyada haddii aan u baahanana waxaan ka dhigan karnaa sida muuqata ayaan ka dhigi karnaa iyagana. Kaasna wuxuu ii noqon doonaa dhinac taxa ayuu ii noqon doonaa. Marka meeqa joogtax waa joogga? Markaa fiirisid waxaad arki kartaa inuu yahay saddex joog, markaad jiif ahaan u fiirisidna inuu yahay laba jiif. Marka had iyo jeer dhinac taxa ama jiiftaxa ayaa la hormarinaa tiro ahaan. Tirada waa inaad tiraahdaa two, waa inaad dhinactaxa hormarisaa ama jiiftaxa waa inaad hormarisaa. Two by three. Ogow, haddii aad threeda hormariso waxaad ula jeedaa wuxuu leeyahay saddex jiif iyo wuxuu leeyahay laba joog. Marka sidaa darteed waa inaad horumarisaa qaybta jiifta ah. Sidaas ayuu sharcigeeda yahay. Marka halka kan tusaalaha qaybtiisaan hore waxaan kaga gudbaynaa orderka matrix A uu yeelan karo. Bal qaybta labaad aan u gudubno. Qaybta labaad iyana waa orderka uu leeyahay matrix B. Okay, matrix B entrieskiisa waxay kala yihiin 9, 4, square root of 2, okay, 1, 8, -3, 6, 0 and 5. Okay, intaa waa isla soconaa ayaan filayaa. Marka matrixkaas waxaan haysanaa Entrieskiisa inay sidaa yihiin. Marka waxaa la iga rabaahi waa orderkii. Si aan u sheego orderka, marka hore aan ku bilaabo meeqa jiif ayuu leeyahay. Jiifafka ayaan xisaabinaa ama dhinac taxyada. Jiifafkiisu kan waa hal jiif ama hal dhinac tax ayuu ii noqon doonaa. Midka kale oo ku xiga isagana waa dhinac tixii labaad, kan ugu dambeeyana waa dhinac tixii saddexaad. Marka taxanahan wuxuu yeelan doonaa saddex dhinac tax ayuu yeelan doonaa, dhinac tax ayuu yeelan doonaa. Haddii aan dhanka joogtaxa u gudbo, joogtaxiisana wuxuu noqon doonaa kan waa hal joog oo waad aragtaa, kanna waa joogii kale, waad aragtaa isagana, kanna waa joogii kale. Imise jooguu yeelanaa? Joogagiisuna waxay noqon doonaan saddex. Sidaa darteed matrixkan orderkiisu wuxuu noqon doonaa 3 by 3, saasuu noqon doonaa. Waxaan filayaa matrixka isagana in si fiican loo yaro fahmay ayaan rajeynayaa. Okay, qaybta tan waxaan ku qaadanaynaa subtopic. Subtopican wuxuu ina leeyahay how to describe an element of a matrix. Sideen ku tilmaami karnaa ku tirsane taxane? Taxanaha gudihiisa ku tirsanayaala ku jira. Haddii aan u baahno ku tirsane boos gaara yaalla, ku tirsanahaas sideen u tilmaami karnaa ayuu inoo sheegaa qaybta tan. In order to locate the position of a particular element, si aan u abaarno marka booska uu yaalo ku tirsane gaar ah, si aan u abaarno booska uu yaalo of a matrix, taxana uu ka yaalo, we have to specify, marka hore waa inaan gaar yeelnaa oo aan si gaara u tilmaannaa the number of the rows, dhinac taxyada, and that of columns, iyo joogtaxyada, in which the element occurs, uu dhaco ku tirsanahaas. Micnaheedu warkaa haddii aan soo koobno waa joogtaxyada iyo dhinactaxyada uu yaallo waa inaan marka hore gaar yeelnaa oo aan mataqaanaa tilmaannaa. Okay, in general, an element occurring, element yaalla, in ith row and jth column, waa general garaynaynaa halkan, rowga i-aad iyo j columnaadka yaalla of a matrix A will be called, matrixkaas ama taxanahaas ama elementigaas aan idhaahdee waxaan u bixinaynaa ith and jth element ayaan u bixinaynaa of A, elementiga yaala rowga i-aad iyo columnka j-aad ee A ku jira. And it is denoted by, elementiga waxaan sumad ahaan u siinaynaa calaamada taa oo u taala A sub I j. I-da waxay u taagan tahay number of the rows ayay u taagan tahay, j-dana waxay u taagan tahay number of columns on the element ayay u taagan tahay. Okay, meeshaan haddii aan soo koobno, marka aan rabno boos uu yaalo element inaan tilmaanno ama aan sheegno, marka hore waa inaan ogaanaa rowga uu yaalo iyo columnka uu yaalo. Markaan ogaano rowga uu yaalo tirada uu yahay iyo columnka uu yaalo tirada uu yahay, markaan rabno, markaan ogaano kadib ayaan elementiga ogaan karnaa ee aana sheegi karnaa. Marka tusaalahan ayaan si fiican ugu fahmaynaa. Tusaalahan muxuu ina leeyahay? Wuxuu ina leeyahay if A equals to 3, negative 2, 5, 6, 9 and 1, then write the elements. Waxaa layga rabaa elementyada halka kaa ka muuqda. Elementiga waxaa layga rabaa A sub 1 1. A sub 1 1 maxaa loola jeedaa? Waxaa laga wadaa elementiga yaala rowga koowaad, columnka koowaad, kaasaa laga rabaa, elementigaasaa laga rabaa. Okay, elementi marka aan sameynaa, marka rowga koowaad aan calaameynaa, columnka koowaadna waan calaameynaa. Rowga iyo columnka meesha iska jaraan elementiga yaala waayo elementiga aan rabo ama la iga doonayo. Okay, marka elementiga koowaad marka aan raadinayo, A sub wuxuu yahay 1 1. Okay, A sub 1 1 marka aan rabo inaan matrixka kasoo helo, matrixka waxaan marka hore calaameynaa rowgiisa koowaad. Ma xasuusataa rowga intaanoo wada socda inuu ahaa? Haa. Marka rowga koowaad waa kaa. Marka rowga koowaad yaa waaye? Rowga koowaad waa inta ay ku wada jiraan 3, negative 2 iyo 5. Rowga koowaad waa haynaa. Waxaa kaloo laga rabaa columnka koowaad. Columnka koowaad marka aan rabaa inaan cabiro, isagana joog ayaan u sameynaa, qaabka joogga ah ayaan sameynaa isagana. Columnka koowaadna waa kaa. Labada calaamad Meesha ay iska jaraan yaa ka muuqda? Waxaa ka muuqda 3 ayaa ka muuqda. Okay, 3 ayaa ka muuqda meesha ay iska jaraan. Therefore, elementiga yaalla rowga koowaad columnka koowaad wuxuu ii noqon doonaa 3 ayuu ii noqon doonaa. Okay, the next one, elementiga labaad ee aan rabnaahi waa a sub 1 2. Maxaa loola jeedaa isagana? Waxaa laga wadaa elementiga yaalla rowga koowaad columnka labaad. Xasuusnoo, rowga koowaad waa kii hore aan u calaamaynay, laakiin columnka maanta kii hore ma ahan, waa midka ku xiga. Marka rowga koowaad wuxuu ii noqon doonaa intaas ayuu ii noqon doonaa. Wanka hore rowga intaas wixii ku jira rowga koowaad ay wada dhacaan. Okay, waxa kaloo la iga rabaahi waa columnka labaad. Okay, ogow midkan haddii aan calaamaysto ma ahan columnka labaad, ma ahan kaas, waa columnka koowaad. Sidaa darteed kan looma baahna inaan calaamaysto, looma baahna isaga. Okay, marka columnka labaad ayaa loo baahan yahay inaan calaameeyo. Si columnkaas aan u calaameeyo, haddii uu kan columnka koowaad uu yahay, columnka labaad kana ii noqonayo. Marka midkan ayaan calaamaysanaa. Okay, columnka labaad haddii aad aragto labada calaamad barta ay iska jaraan yaa ka muuqda? Symbol waxaa ka muuqda -2 ayaa ka muuqda. Labada calaamad halkaasay iska gooyaan, -2 ayaa ka muuqda halkaa. Therefore, elementiga yaalla rowga koowaad iyo columnka labaad waa -2. Elementiga saddexaad isna marka aan rabno inaan soo helno waa elementiga ku astaysan 1 3. 1 3 waxaa laga wadaa rowga mar walba koowaad ayaan haysanaa. Rowga wuu noo fiican yahay. Rowga koowaad waa calaameysanaynaa rowiska. Rowga koowaad waa kaa, waa noo calaameysanya, laakiin columnka midka saddexaadaa la rabaa. Ogow, midka saddexaad markaan calaamaynayo ma ahan kii hadda ka hor aan soo calaameeyey ee booska labaad ii ahaa, kan saddexaadaan calaameynaa. Marka hadduu kan kow yahay, kanna laba yahay, midka la iga rabo waa kee hadda? Waa midka oo calaamada gaarka ah aan siiyey. Marka columnkaas ayaan calaamaysanaa. Labada calaamad bartay iska jaraan waxaa iiga muuqda elementi la yidhaahdo 5. Marka elementiga dhaca rowga koowaad columnka saddexaad wuxuu ii noqon doonaa 5 ayuu ii noqon doonaa. Okay, intaa waxaan filayaa in aan isla garanay. Marka aan u gudbo kan xiga, elementiga xiga waxa waaye 2 1. Okay, qaybahii hore oo dhan waxaan ku soconay rowga koowaad. Markaan rowgii waa la inoo bedelay, waxaa lana yidhi rowga labaad columnka koowaad. Saas waaye. A sub 2 1 waxaa laga wadaa rowga labaad columnka koowaad. Rowga labaad aan rabno midkaan calaameyn mayno ee kee la calaameynaa? Kanaan calaameysanaynaa. Waa ila aragtaan fila. Okay, columnka laakiin kee la calaameynaa? Columnka isagana waa saddex, kan waa kow. Midka aan rabno waa kan, kan kow waaye, kan laba waaye, ma calaameyn doono, kanna saddex waaye, ma calaameyn doono. Marka kan labadaa dambe waan iska tiri doonaa. Marka midka aan rabo waa kee? Waa midka kan ee calaamada ii dul saaran tahay, waa kaa, midkaasaan calaamaysanaa. Marka wuxuu ii noqon doonaa labada calaamad barta ay iska jaraan. Okay, calaamadii hore aan yaro tiro. Barta ay iska jaraan labada calaamad yaa ka muuqda? Okay, aan si fiican u tiro midii hore. Barta ay labadaas sumad iska jaraan yaa ka muuqda? Waxaan u malaynayaa waxaa ka muuqda numberka 6 la yidhaahdo. Sidaa darteed elementiga aan marka kan helayno waa 6. Okay, haddii aan sii wadno, waxaan haysanaa a sub 2 2. Isagana waxaa la inaga rabaa elementiga ka muuqda ama yaala rowga labaad columnka labaad. Okay, rowga labaad columnka labaad. Rowga labaad kana i ah, ilaa midka hore waa kow. Column ahaan markaan fiiriyana columnka labaadna kana i ah. Barta ay labadaa iska jaraan tirada ka muuqataahi waa 9. Ogow, two ma ahan, two wax jara ma lahan, laakiin labada calaamadan ka hadlaa meeshay iska jaraan. Labada calaamad bartay iska jaraan waxaa ka muuqda 9 ayaa ka muuqda. Intaa haddii aan isla garanay waad mahadsantihiin. Ee aan kusii socdo qaybta xigta, a sub 2 3. Okay, a sub 2 3 waxaa laga rabaa rowga labaad columnka saddexaad. Rowga labaad waa ikan, columnka kuu soo haray columnka saddexaadaa laga rabaa, isna waa kaa.
Marka barta ay iska jaraan numberka ka muuqdaahi waa number one, okay, ama elementiga ka muuqdaa waa one, okay. Marka halkaa waxaa inoogu dhammaaday inaan mataqaanaa abaarno booska uu yaalo ku tirsane taxane booska uu yaalo. Halkii hore maxay inoo caddaynayaan matrixka ama muxuu inoo caddaynayaa matrix? Wuxuu inoo caddaynayaa elementyadiisa iyo had iyo jeer orderkiisoo la isku dhuftay way isla egyihiin. Tusaale ahaan, matrixkan hore haddii aan fiirino orderkiisa muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa two by laba row iyo meeqa? Saddex column. Soo sidaa maahan? 2 by 3. Marka elementigan wuxuu noqon doonaa 2 by 3 ayuu noqon doonaa. Xasuusnow marka two iyo three marka la isku dhuftay six aa soo baxaya. Elementiga gudihiisa waxa ku jiraana waa inay six noqdaan. Marka halkan waxaan ka arki karnaa six elements ayaan ka arki karnaa. Sidaa darteed entrieska had iyo jeer orderka ayaa kuu sheegaya. Orderka aa qaadatay markaa isku dhufatid, waxaa kuu soo baxaya elementyada aad gudaha dhigan doonto. Activitygan muxuu ina leeyahay? Wuxuu ina leeyahay, if a matrix has 12 elements, haddii taxane uu leeyahay 12 ka tirsane, waa entrieskii, waa wixii gudihiisa ku jiray. What are the possible orders it can have? Orderada uu qaadan karo maxay kala yihiin? Dabcan factors of waxaa raadinaya mataqaanaa 12 number kasta oo laba number oo markii la isku dhuftaba 12 kuu keeni kara, order ayay kuu sameynayaan. Okay, activityga waxaa inoogu xiga exercise. Exercisekan ilaa iyo number F waxa la inaga doonayahay waa orderka inaan sheegnaa how many rows and how many columns are in each matrix. Taxano kastoo inoo muuqda imise dhinac tax iyo imise joogtax ayuu leeyahay. Taxanaha koowaad haddii aan tijaabino, wuxuu noqon doonaa dhinac taxyadiisa kow iyo labo, joogtaxyadiisana waxay noqon doonaan kow iyo labo. Matrixkan markaa orderkiisa wuxuu noqon doonaa two rows iyo two columns iyo labada joog, saasuu yeelanaa. Marka wuxuu yeelanaa laba jiif iyo laba joog ayuu yeelanaa matrixka. Haddii kan ku xiga bal isagana aan fududayno oon tijaabino, waxaan haysanaa isagana laba row, okay, how many columns? Iyo waxaan haysanaa, okay, how many? Four columns. Marka wuxuu noqon doonaa two rows and four columns. Numberkan number two ah isaga waxaa laga rabaa matrixkii waan haystaa. Marka hore mid midaa la ii weydiiyey, orderkii oo dhan ma wada ahan, mid midaa la ii weydiiyey. Qaybta koowaad waxaa laga rabaa imise joogta jiiftax ayuu leeyahay, jiif jiifkiisu waa imisa, the number of rows in A ayaa laga rabaa. Qaybta labaadna waxaa laga rabaa the number of columns in A, imise jooguu leeyahay. Qaybta ugu dambeysana orderkiyaa laga rabaa. Xasuusnow orderka haddaad haysato tirada joogtax iyo tirada jiiftax haddaad haysato, orderkii waa haysataa. Okay, exerciseka ugu dambeeya, write each of the following matrices. Matrixyada soo socda ayaa la inaga rabaa marka hore orderkoodii inaan samayno. Qaybta afraad waxaa la inaga rabaa matrix leh 18 element. Dabcan 18 element matrixka wuxuu yeelan karaa marka isirada 18 aan min laba isugu xiro ayuu yeelan karaa. Dabcan laba number kasta oo 18 ii keenaya waxay ka mid noqon doonaan orderkay ka mid noqon doonaan, elementyadaasna waa diyaarin karaa. Dabcan hadda haddii aan qaato midka, waxaan rabaa inaan sii caddeeyo. Haddii aan qaato 2 times 9, haddaan kaasoo kala qaato, tan micnaheedu waxa waaye elementigu wuxuu yeelan doonaa how many columns oo how many rows? Aan ku hormaray, laba row yeelan doonaa ama laba dhinac taxuu yeelan doonaa, joogtaxyadiisana sagaalay noqon doonaan. Okay ardayga, waxaan filayaa exercisekaasna in la fahmay oo si wacan uga soo shaqeyn doontaan. Inta aan ku kulmayno dersigan dersiga ku xiga, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.